Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxay la fadhiya abwaan mucjisaah, waa abwaan aada u daayar oo haddana misna sameeyey 12 hees. Khudbad markaan kasoo baxnay is aragnay salaadii jimcada kadib, wuxuu dhahay: "Waxaan leeyahay talent, waxaan sameeyey 12 hees, laakiin waxaan la oo yidhi fanaan heesayga qaata." Macnaha waa yarow dhahay, dadka qaar waa ibuusayaan, dadka qaar waa yasayaan, hal abuuraan leeyo yidhi, waana xuriyey. Fanaanku waxa waa fanaan gobol markii hore wax waa kusoo ku dhasha, waa ku dhalatay sooma gobol ya?
Ha.
Gobol ku dhasha, waa gobol kusoo barbaaray, halkaasoo macnaha curinta iyo hal abuurnimada in hees la sameeyay halkaas ayuu farshaxankaasi uu kusoo bartay. Waana abwaan 15 jir tawnina ya, aad iyo aad. Waa abwaan markaas aad u daayar, 20-ka lama gaarin, haddana waa nin markaasi sameeyey heese badan, juhdina markaasi geliyey oo qoray ilaa iyo 12 hees. Soo dhow, abwaane.
Waa dhawaa, walaalo.
Haye, magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga oo dhammaystiran waa Xasan Ciise Rable oo ku magac dheer Father of Love.
Father of Love, aabihi jecelka. Hanad, waxaan ku kulanay masjidka markaan kasoo wada baxnay ee salaadii khudbada, isagoo markaa iga codsaday in ii sheeg maxaa la abwaan uu yahay, uu jecel yahay in halabuurnimadiisi uu soo bandhigo, uuna kusoo bandhigo dhinaca baraha bulshada, dadkuna ay ogaadaan inuu yahay wiil da-yar oo talent hal abuurnimo markaasi le dhinaca curinta heesaha iyo sameynta gararada iyo waxyaabaha kale markaasi la midka ah. Hanad, horta intee kusoo barbaarta adiga?
Aniga waxaan kusoo barbaaray magaalada Ceelbuur. Anoo jira 2 sano ayaa la dhigay magaalada Ceelbuur.
Aad iyo
Markaasi Ceelbuur ayaa kusoo barbaaray ilaa aan kasoo qaan gaaro.
Aad iyo aad.
Markaa 14 sano jiray.
Ceelbuur ku yaal.
Markaa 14 sano jiray waxaan isku arkay arrimo la yaab leh oo kamid ah heesi inaan isku dayo.
Adoo afar iyo 10 jirta ayaa arrin la yaab leh mucjisaas ku aragtay?
Haa.
Hagaag, haye.
Markaas kabacdi waa usii dhabagalay ilaa aan ka gaaro 12 hees.
12 hees waa album dhammaystiran, waa 12 hees marka la yihahdo oo ii sheeg maxaa la xiran. Markii 14 jir aad ahayd, ma xasuusataa ereyadii kugu soo dhacay ee aad meel ku qortay?
Waa xasuusta.
Haye, maxay ahayd?
Horta markaan heestii ugu horeysay aan sameeyey waxay ahayd heestii "Da' male jacaylkuye dadka baa u yeela". Waa dadka baa u yeela.
Da male jecel kuye Dadka baa u yeela. Markaas ma adigoo yar ayuu jecel ku galay oo jecel ba aana garanaynin?
Haa.
Sidaa daraad baad u culisay?
Haa.
Waayahay, ereyada maxaa ka mid ah marka?
Da' male jacaylkuye dadka baa u yeela, waa dareemo gaaro dadka Ilaahay ku dhaliyey. Dumartaan ka doortay. Da' male jacaylkuye dadka baa u yeela, waa dareemo gaaro dadka Ilaahay ku dhaliyey. Dumartaan ka doortay, jacaylka la sheega cashar laguma qaato, lagumana dadaalo, lagumana daalo, waa dareemo midoobo dadaalkoodii gaaray.
Ya salaam, wow! Waa ereyadii aad culisay markii aad isku aragtay mucjisada in aad tahay wiil micnaha ii sheeg ee dhinaca fanka abwaannimo kusoo gali karaa.
Abwaan.
Heestan waxaad ku tirisay maadaama magacaagii Hanad aad i dhinacisnaan heestan inay tahay Father of Love, aabihi jaceylka, weliba adigoo yar oo hadda 20-kii aadan gaarinba. Master Father of Love, 14 jir waa jecel kugu qabtay?
Haa.
Haye.
Arrintii ula yaab.
Waa sheeko kaloo dheer.
Waa sheeko kaloo dhameyd.
Waayahay, kadib markii aad tirisay da male jecel kuye Dad ha macnaha yaan la yasin camal, yaan la ibuusin, waa da yarahay laakiin waan ku jeclaa walaale.
dadka baa u yeela. Haa.
Gabadha makaa weyneed?
Maya, 2 saac mal iga weyntaa.
2 sano kale. Marka xogo waa ku yastay, markaasaa tiri da male jecel kuye.
Dadka baa u yeela.
Aada iyo aad, waa hagaag. Waayahay, bal Hanad, maxaa xiga markaas kadib? Maxaa samaysay oo culisay? 12 hees in la sameeyo waa wax aada u adag.
Horta 12 kiis waxay iskugu jiraan rag iyo dumar.
Aad iyo aad.
Inta laiskuma keeni karo.
Aad iyo aad.
Qaar
Qaarna waxaa ugu talagashay in dumarka inay qaadaan, qaarna waxaa ugu talagashay ragga inay qaadaan.
rag inay qaadaan.
Aad iyo aad.
Hal hees ayaa ka sameeyey lamaanaha.
Si fiican, hees lamaanaha oo talantaali laba qof qaadayna.
Ah, Hees.
Haye. Haye, heestaas ii sheeg.
Heesta.
Maxaa ka mid ah eryadeeda?
Waxaan leeyahay: Maryani abbaayamaankayga deeqdee, allow yaa ka baxsha maaliyo xoolaan mirka deeqayn.
Waxay ugu jawaabaysaa: Maxamedow abuwe, ereygaad i leedahay, nin mulka haystiyo maalqabeen sidaadaa maalmo ay ku qaadane, meher maynoo dhiganaa?
Haye. Meher maynu dhiganaa.
Ah.
Wow, haye, maxaa xiga bagraafka kale?
Ma sii wadaa?
Ha.
Waxaan leeyahay: Mi iyo magaalaba kumaan arag midaan kuu mataalshay.
Haye.
Maanay gacanteedu xiran tahay kuu quuri maal badan. Aniguba, ayaduna waxay ku leedahay, aniguba sidaadow cishqigu, aniguba sidaadow cishqi hayayo, Maxamedow la-aantaa miyaan moraal balayo miirkaygu joogaa adayga maqani.
Ya salaam, waayahay. Xarfaha aad tirisay waa hadda da waan aragnay.
Ma waa.
Ma'na waan aragnay. Haye, xarfaha kale dha ma ka tirisay?
Dha.
Ha.
Ah.
Haye.
Dheemanay abbaaya, dhakhtarkii jacaylkahay, dhaawac baa igaadhiyey, may dhahi karaydaa?
Ya salaam.
Kugu dheeli maaye, jacayl baa i dhaawacay, dhuuxiga dhuuqay.
Jecel baa i dhaawacay.
Dhuuxiga dhuuqay.
Haye.
Dhabaduba owlaadtii ku curadaa, dhaba uuma dhaqaaqdee, hayga dhaqaaqin dheeman dhayahaygay, ragu dhaliil ma leh, waxaan dhaar ku marayaa anoo dhaan wado, haddaad ii dhawaaqdo dhawaqaada aawgii dhaanka waan ka tegi lahaa. Dhaxal ma loo helaa jacayl aan dhammaanayo, dheemane adoo kale? Dhahda taakada iyo dhafooraha dhalaalaha dhimirkayga qaado, iga furi dhiiggay.
Wow. Haye.
Dheeman abay, hadduu ruux ku darto adoo qura, dhabti lama dhantaale, dhibna dhabti lama dhantaale, dhibna looma geystee, dhuux baa loo shubayo, dhibkaa lala wadaagaa, lagumana dhigaa dhigay.
Ya salaam.
Heestaas waa lix page.
Lix page miya? Adaa qoray, adaa sameeyey, ama lagugu qabsadaa dhow?
May, qabsi ma jiro, qabsi ma jiro.
Hees adaa lix page waay.
Anaa leh.
Ha, adigaas kale waa abwaan daayar. Hadda waxaana daawanaya dabcan fanaaniin waaweyn oo ku sugan dalka iyo dibaddaba. Abwaanka waa kan, waa abwaan daayar naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in dhinaca moraalka loo dhiso, dee heesihiisa ay qaadaan fanaaniin waaweyn. Fanaaniinta aad jeclaa leed heesaaga inay qaadaan yaa ka mid ah?
La Foole.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, aad iyo aad. Heestaan oo kale uu kusoo bixi lahaa Dheeman ya Lafoole kale. Haye, yaa kale?
Mursal.
Mursal Muuse, aad iyo aad. Iyo?
Iyo waxaan jeclaa lahaa inuu heesteeda qaado Maxamed.
Haye.
Maxamed Karaama.
Maxamed Karaama, aad iyo aad, si fiican. Waayahay, fanaaniinta Xamarna ayaa ka jeclaan lahayd inay heesaaga qaadaan?
Fanaaniinta Xamar waxaan ka jeclaan lahay inuu heesteeda qaado
Kuwa Xamar jooga dhinaca rag oo kale, haye.
Ya.
Rag oo kale waa badayin mogtaa. Waxaa Xamar oo kale dadka ku sugan ka mid ah Dayax Dalnow, Sheekh Qadar Keyow.
Qadar Kenya, Qadar Kenya, Qadar Kenya.
Qadar Keyow.
Qadar Kenya inuu heesteeda qaado.
Waaya, Qadar Keyow dabcan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waa abwaan daayar una baahan heesihiisa inaad qaadid. Teeda kale isna waxay u noqon doontaa rikoor abwaankii ugu da'da yaraa ee hees sameeya. Rikoorkaas ka hor oo lagu diiwaangelina macnaha ya. Kadib waxaa rabtaa inaad gashtid kabihii Kabihii fanka, kadibna aad dadka tustid in hal abuurkaaga aad ku soconaysid Hadraawi iyo abwaaniintii waaweynaa aad la tartami doontid.
fanka.
Waa hagaag, waayahay. Diamond waan aragnay. Heesta kale aad samaysay?
Isqa'a.
Qamiya.
Qurashtii haweenkay.
Haye.
Qurashtii haweenkay, quruxna adaa leh, qubadna allaa leh, dooqna anaa leh.
Haye, dooqon anaa leh.
Dooqna anaa
qubadna alaa leh. Haye, quruxna?
Qurashtii haweenkay.
Haye.
Quruxna adaa leh.
Haye.
Qubadna qaadir baa leh.
Haye.
Dooqna anaa leh.
Aad iyo aad.
Qurashtii haweenkay, sida qaalmo geelow roob helay xalayto, la qarqaray jacaylow, xareed baa i qarisay.
Oo mamiina, haye.
Waxa aan qarsoomayn, si kastaad u qaridaba, kaa reeba khayrkaa.
Aad iyo aad.
Waa nafsigii jacaylkii.
Abwaanku waa mucjiso. Kha waana loo tiriyey, dha waa la tiriyey, da'na waa la tiriyey. Fa iyo na iyo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, sa iyo wax ma ka haysa?
Sa saar.
Sahra, haye.
Sahray, miyaad i weydiin?
Haye.
Cirka saraaba eege, waxa saaka igu dhacay, jacayl baa isaaqoo sababada dhex seexday. Sahray walaalay, Sorti aan wadaagnaa sun layga dhigayo.
Aye.
Sorti aan wadaagnaa sun layga dhigayo.
Si fiican.
Sakaraad baan ku sugano. Waxaan sugayaa waa suuradaadii.
Wow, waxaan sugayaa waa suuradaade, waana saaleyda nacam ka tirsay.
Na.
Ma samaysay weli? Ma samayn?
Weli. Weli, weli.
Waayahay, okay. Ma sameysay xarafka A ma samaysay?
Ca.
Haye.
Carab iyo cajaba.
Haye.
Yartaan caashiqoo cindigay geliyey. Ceelbuur bay ku nooshee, ii geeya caawa. Aan wada cuntayne. Ceesh igama degayo anoo tegin agteediyo ka cuntayna caawa Ceelbuur iyo Ceelshiil, sida geed caruudoo Ceelbuur ku yaalay dabayluhu iloloyaan. Sidoo caashiq ii helay nolosha waan ka ciiro laqa waaya ceeshka. Yay ciidasho caawo yarta iiga doona Ceelbuur iyo Ceelshiil aaggii ay ku noolay, sidii Cilmi baan caashiq la ciiray.
Sida Cilmi baan
caashiq la ciiray. Cilmi Boodhari baa asoo ladan. Cilmi Boodhari baa asoo ladan, araggii Hodan baa cajabiyo cilaanaad ku beeray, ana aragtida igu beertay caashiqa, laqi waaya cayshkii.
Laqi waayo cayshka.
Qowl lagu cayaariyo ciyaar iyo baashaal, caashaq waa kawanyo hadallada ciyaar iyo baashaal, hadallada caruurta, caashaq waa kawanyo. Cilmibow, Cilmibow aasay caashiqu.
Ya salaam, wow. Waayahay, abwaanka heestan wuxuu markaasi xasuustay xoogoo deegaankiisii Ceelbuur. Wuxuu yidhi: "Allo yaa ii celsho Ceelbuur." Ya inantan calmaday maa tiri calmaday?
Carab iyo cajabba inantan caashiqoo cindigii geliyey. Ceelbuur bay ku nooshee, iigiyo caawa aan wada cuntayn.
Wow, waa abwaan daayar, waa wiil 15 jira, 20kii lama gaarin. Waxaana la sameeyey 12 hees oo juhdi iyo waqti uu ku bixiyey. Tani ma la dhihi karaa waxaa ku fududay xogoo maskaxdaada oo ayd maskax fresh ah oo kusoo barbaartay, kusoo koray, waqti kusoo qaatay miyiga ayay ka dhalatay, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa.
Haye.
Waa macquul.
Si fiican.
Aniga markaan yaray dadku waxay dhihi jireen nin aqli badanaa tahay.
Si fiican, macnaa intaa markaa kasii yareed.
Haa.
Haye.
Anigana waa isla yaabanaa. Ilaa aan iska arko anoo hees samaynayo oo kala fahansan heesta beedadkeeda, macnaha qaabka heesta loo sameeyo anoo fahansan.
Si fiican.
Tan waa xikmad Ilaahay uu dhaliyay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ku mahadsan.
Aad iyo aad.
Anigana juhdi baan kusii bixinaya.
Si fiican. Waayahay, abwaane, hadda heesaha dhowr heesaan ka marinaa, 12 heesa samaysay. Waa album oo rabo in fanaaniinta waaweyn ee ku sugan Muqdisho, rag iyo dumarba, dal iyo dibad kuwa jooga, inuu u dhiibo.
Hees ra ah Oo naag qaatay, naag.
Maa tirisay? Naag aa loogu talagalay inay soo qaado. Oo gabaraa soo qaadaysa fanaanada. Haye, see u dhacaysaa marka?
Waxay leedahay: Raagow abow, raggan kaa tilmaamo, runtan kugu jeclaado, nafteedaad raadi geliday. Raadistaadan ku daalo sida baadi iga maqan, raggan kaa dhex raadishay, miyaan raaligeliyaa haddaad ila joogin? Ash jacayl bay igu raagay.
Haye, jacayl bay igu raagay. Haye.
Sida roob barwaaqo, sida roob barwaaqo raadel xareed dhigay, raadel xareed dhigay, runta kugu riyaaqay, raagow abow. Hurdadu ima macaano, raaxaad ima baxaydo haddaad ila joogin.
Ya salaam. Waayahay, abwaanka waxa waaye, aniga horta kabtiis ma gashan kari, waxa waa intaan isku aadin kari horta. Waxaana tahay wiil yar oo haddana maskax fresh haya, sidoo kalena wax curinaya. Tani waxay u baahan tahay dhiirigelin in lagu sameeyo, maadaama fanka uu jecel yahay in uu dhinac ka soo galo oo heesihiisa fanaaniin markaasi uu ugu yabaho uu siiyo. Sanadka 2020-kana inuu abwaankaba qabarxa Hanad Father of Love, soo sidaa maa? Aad iyo aad. Abwaane, dabcan heese macaan waa tirisay, 12-ka hees, weli waxbaa noo dhiman. Fanaaniinta la folo waad sheegtay, fanaaniin badan oo Khadarkeyo uu ka mid yahay. Bal dhinaca ragga haddaan sii wadno.
Suldaan Seeraar.
Haye.
Gulaasiinba.
Aad iyo aad. Waayahay, Intaas waa la sii jeclaa lahayd.
Intaas nolol si jecla lahay.
Okay, dhinaca dumarkane, dumarka weli wax ma ii sheegin laa dumarka heesaa u dhiibaysa?
Dhinaca dumarka.
Ah, dumarka.
Farxiyo Kabayare.
Haye.
Farxiyo Fiska. Hodan Cabdiraxmaan oo kale. Naagaha gabdhaha oo fanaanada waaweynka.
Aad iyo aad ugu talagashay.
Ayaan u talagalay.
Iyagana dhinaca waxayna heesaaga ay aad jeclaan lahayd in ayagana soo qaadaan.
Ah.
Abwaanka waa idin soo codsaday, la soo xiriira. Dabcan heesihiisana waa heese markaasi bada wax badan ayuu hayaa, wuxuu u baahan yahay kaliya dhiirigelin, waana abwaankii ugu da'deeraa ee hees curiya. Waa wiil 15 jir ah, 12 heesna hadda sameeyey, laakiin weli fanaan soo qaada ma lahan. Ereyada hadda saa ujeedeen waa ereyo markaasi aad markaasi u dheelitiran, aad markaasi marka loo fiiriyo ereyo laga soo shaqeeya tahay, keliya ay u baahan tahay laxan macaan in la saaro, lana sii qurxiyo, naashnaashari lagu daro. Hanad Father of Love, bal heesta kale xigta maxay noqonaysaa oo aad ugu talgashay, aad soo diyaarisay?
Heestan waa hees leeyahay.
Aley.
Ca.
Cacdiyaan ku soconaa daati Ceelbuuraan galnay, haddana cacdaan kale xaggeen geli doonaa?
Caadan kale waxaan gelaynaa gabar xanaaqsan Baa la dejinaya.
Si fiican. Aad iyo aad. Macnaha way xanaaqsantahay, waa la dejinaya.
Ha.
Waxaa loo daaraa loo dejiyo sunahe waaya heestii hees lagu dejiyo oo qalbiga loogu qaboojiyo aa loo saaraa.
Waxaa la leeyahay.
Waaya, maxaa la leeyahay marka loo dejinaya? Marka gabadhaas waa xanaaqsan tahay, waa caraysan tahay, waa qof caraysan, waxaa la rabaa in la dejiyo. Qaabkee lagu dejinaya?
Waxaa la leeyahay: Canabi abayo, cudurada kale, cududada cudur kale caloosha ha ka darani. Cudur kale caloosha ha ka daran. Caradu waa cudur wax u dhiba calooshee. Intay caloosha wax gaadhin, intay uqtatu ku saameyn, intaad ciisho lahayd adoo cadkuustaa ka wacan. Colka joogtada iyo cadaabada dhexdeena jacaylka ka wacan, caawa ma heshiina.
Wow, caawa meeshiina ya, caawa meeshiina.
Ha.
Ya salaam.
Camalkaa xumaa jiray wax kastuu ahaadaba, haddii geeriduu timaado cadaabsiga mid camalkuu aruuraa cidla kugu sugaayey.
Abwaanka heesiis yaa la xadaya. Dad badanaa jira haddana daawanaa mogta isku daya inay heesaha ka xadaan. Lacala haddaa xadaysa xitaa abwaanka la soo xuso ereyada hadda uu sheego kale, lacala haddaa soo xadaysa oo heesaa ka dhigaysa, abwaanka waa inay soo xustaa. Waa Hanad Father of Love, waa wiil daayar, waa 15 jir, curiye ee sameeya, raba inuu dhinaca farshaxanka heesaha inuu dhinac ka soo galo, uuna abwaan Soomaaliyeed uu noqdo, lana tartamo abwaanada waaweyn ee heesaha sameeya, isagoo fanaaniin waaweyn dalbaday. Suldaan Sareer uu ka mid yahay, Qadarkiyo uu ka mid yahay, Mursal Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, Farxiyo Fiska, Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kaloo badan oo markaas isaga markaa hadda uu soo dalbaday in heesihiisa ay qaadaan. Soo ma aad iyo aad waayahay. Abwaane, heesaaga waa badan, 12 waa 12 hees inta kusoo gudbin doona, qaar baa noo qarsan. Mid ugu dambeysa bal igu tur.
Midda ugu dambeysa.
Ha, heesaha waa badin, 12 waa, laakiin qaar len qaadanina hadda, qaar kale waa qarsan yihiin, waa loo hayaa. Haye.
Tani.
Haye, heestaas maxay noqon doontaa? Ma ayan a may noqon doontaa, fa may noqon doontaa, ma waxay noqon doontaa qa, ma waxay noqon doontaa ya, ma waxay noqon doontaa ta, xa, ja?
Ca.
Caawa miya? Caliyada waa ka badan, caliyada aad u taqaanaaday maadaama reer Ceelbuur aad tahay. Haye, wat haye.
Heestan waa hees daadis.
Ha. Daadis waa tiya daata, waxay ahayd hees qof caraysan lagu dejinayo, midaan waa daadis.
Waxaa leeyahay:
Haye.
Calafkiyo nasiibkuba haddii kugu caroodaan, camalkaada weeye daawii da'aba, casiiskaa ka bari camal wanaagsan. Cawo dheer madkaadii godcurkaad marayday, alla waa ogsoonaa, waxba kama qarsomaan, moga waa casiisi.
Si fiican.
Si kastay aad ceedda u kulushahay, caadkana socdaalkaa cirka kama caraabee, catir lagama waaye.
Aad iyo aad.
Cirka kama caraabee, casir lagama waaye. Waadiga caraabee, halkee lagaa wacayaa? Ma caraan dhaweyn halkee lagaa wacayaa oo lagugu casuumay? Ma caraan dhaweyn baa? Ma carshiga dushiisa? Ma carshiga dushiisa?
Ya salaam.
Waayahay, abwaanka aad buu mahadsan yahay. Heese badan uu sameeyey, fanaaniin badana loogu talagalay. Hees lamaanana sidoo kale wuu soo sameeyey. Hees lamaanaha waxaa qaadaya Shaadi Sharaf iyo Cabdifatax Yare, fanaanka ugu talagalay abwaanka in labadaana ugu talagalay hees amaana oo labadooda markaasi ay sameeyeen. Heestaas maxay ahayd? Maada ma ahayd?
Maxamed iyo Maryam.
Aa laga dhigaa macnaha. Haye, Maryanay abaayoy ay aad mogtahay, markaasaa loo bedeli doonaa xarfaha magacyada basaas bedeli doonaa. Marka maama ayay ku socotaa macnaha markii abwaanku uu sameeyey, laakiin heesaha xarfaha magacyadoo kale waa laga bedeli karaa iyadoo khafiidii ay ku socoto. Waayahay, abwaanka aad buu mahadsan yahay. Heesihiisana godhow insha Allah waxaan u rajeynaynaa in cirku uu galo oo ereyada uu sameeyey fanaaniin badan markaas ay usoo qaadaan hal abuurnimada uu la imaaday. Waana abwaankii ugu daadeeraa ee sameeya heeso. Hadda 12 hees ayuu hayaa, fanaaniin badan ugu talagalay iyo kuwo cusub oo iyagana markaasi hadda uu soo wado. Fanaaniinta kale soo baxaysana sidoo kale waa uu soo dhaweynayaa in heeso markaasi uu siiyo ay soo qaadaan. Aad baad u mahadsan tahay, Master Hanad Yare, Father of Love, aabihii jecelka. Isagoo yar ayuu jecel helay, 14 jiruu jecel ku qabtay, 15 jirna wax waa abwaanu ku noqday. Waa abwaanka maana ciyaar ciyaar banaankiisu ku dhacay. Abwaane, aad baad umahadsantaa mudane Father of Love, oo maanta waddada aan ku kulannay igana codsaday in markaas hal abuurnimadiisa aan soo bandhigo. Waxaan rajeynayaa in fanaaniin badan ay kula soo xiriiri doonaan.
Insha
Mahadsanid.